Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijisay in dowladda Itoobiya laga reebay liiska dowladaha ka qayb qaadan doona howlgallada Midowga Afrika ee sanadka soo socda ee 2025 ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta isagoo warbaahinta qaranka la hadlaya xaqiijiyey in dowladda Itoobiya laga reebay dowladaha ka qayb qaadanaya howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Dowladda Etoobiya un baan ognahay oo hadda mishinka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay.
Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya ay uga reebtay howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee 2025. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in dhowaan la gudbin doono liiska ay ku qoran yihiin dowladaha qaybta ka noqonaya howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ayaana noqon doona mid kooban oo ka caawiya dhanka farsamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku howlan la dagaalanka khawaarijta. Dowladda Soomaaliya ayaana soo afmeeri doonta bisha Disembar howlgalladii hore ee Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaanay ATMIS, goobihii ay ku sugnaayeenna lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Idinka u dhasho laydin dhisayaan cadow dhadhamine.
Mas-uuliyiin iyo shacab ayaana soo dhaweeyey go'aankan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ee lagaga mamnuucayo in dowladda Itoobiya laga reebay liiska dowladaha ka qayb qaadan doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka dhici doona 2025.